Odaygan ayaa dambiil ay ka buuxaan 100 kiilo oo kalluun ah dhabarka u saaray dameerkiisa yar. Dameerka oo culayskaas qaadi la ayaa cabaaday, isagoo muujinaya inuu aad u dhiban yahay. Odaygii wuu iska socday isagoon dan ka lahayn, balse dameerkii wuxuu arkay calaamadda waddada. Markii uu fahmay inay tahay wado dheer oo buuraley ah oo qalloocan, niyadjab weyn iyo daal hor leh ayaa ku dhacay. Odaygii oo dareemay in dameerkii istaagay ayaa soo jeestay. Si uu u qanciyo, wuxuu iska dhigay mid u naxariisanaya oo wejiga ka salaaxaya, balse isla markiiba farta ayuu si adag ugu fiiqay waddada, isagoo amraya inay dhaqaaqaan. Dameerkii ayaa dheg jalaq u siin waayey amarkii. Odaygii oo xanaaqsan ayaa isku dayay inuu xoog ku riixo. Markii ay u socon weydayna dharbaaxo ayuu kaga dhuftay wejiga, taasoo xaaladda sii xumaysay. Halkii uu ka carari lahaa, dameerkii wuxuu odaygii ku eegay indho gubanaya oo xanaaq ka buuxo. Odaygii markii uu arkay in xoog waxba ku soconayn oo uu naftiisa u cabsaday, wuu iska aamusay. Markan odaygii wuxuu isku dayay xeelad kale, isagoo si sharaf leh u codsaday inay socdaan. Balse dameerkii wuxuu ugu jawaabay inuu dhulka fadhiisto, weliba uu iska seexdo isagoo khuurinaya. Odaygii ayaa fikrad cajiib ah ku soo dhacday, wuxuuna soo saaray raadiye yar. Markii uu shiday muusig macaan, dameerkii wuxuu helay tamar cusub, wuxuuna bilaabay inuu farxad la ciyaaro isagoo raacaya odayga. Jidkii dheeraa ee buuraleyda ahaa waxay ku soo dhaafeen ciyaar iyo heeso, iyagoon dareemin wax daal ah. Si fudud ayayna ku soo gaareen meeshii ugu sarraysay ee buurta. Odaygii oo aad u faraxsan ayaa eegay dambiishii kalluunka, balse naxdin ayuu la kulmay. Dambiishii waa ebar, kalluunkii oo dhanna wuxuu ku daatay waddada intii ay ciyaarayeen. Inkasta oo ay khasaareen, haddana safarkii ayay ku raaxaysteen. Adna fiidiyowga ayaad ku raaxaysatay ee follow isoo dheh.